Asalaamu calaykum asxaabtahay, bal ku soo dhawaada warka ugu dambeeya kubadda cagta ayaanu soo qaadan doonaa habeenka. Waxaan eegi doonaa arrimo weyn ku saabsan ninkii macalinka Manchester ahaa. Waa xanaaqsan yahay, wuxuu yidhi tuugaa iga dhex kacday kooxdii, waa tuugaa kusoo aruuray buu yidhi. War ninkaas ma ogtahay shalay Man City uu garaacay, xataa manuu farxin. Waxaan leeyahay Emeron oo Pep Guardiola garaacay oo aan ku diganayn sida ciyaartooyga kale, maxaa dhacay? Maxaan digtay? Tuuga iga dhex qaraxday, dhexdii ka dhex buuxee. Waxaan eegi doonaa Arsenal gadaale loo soo kocaya, macnaha gadaale loo soo dhacaya, macnaha gadaale loo soo dhacaya inay shaqo diyaarin baan kuu sheegayaa. Tababaraha Liverpool waa xanaaqsan yahay, laakiin wuu ammaanay ciyaartoogiisa. Barcelona waa u dhamaatay. Ninkii hadda oo ayaantan xaalkiis saas ahaa oo haddana galabta warkaan laga soo sheegayo, iga daa kuwaas, waa u dhamaatay ayaantane. Iyo akhbaaraad kale, asxaabta subscribe ka noo saara, kuwa channelka su'aal kugu jiray, share-ta iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wal ciyaaruhu habeenkan waxaa ka mid ah goor dhow oo saacadaha su'aada waxaa lagu dhawaaqayaa caawa xidiga ugu fiicani Africa ee sanadka 2024. Waa ka Hakiim uu tartamayaa xalay horyaalka maxaa la badiyey, maxaa la Faransiiska, ciyaar weyn oo big game derby ah, Lyon kii macnaha Europa League la qaaday sanadka lasoo dhaafay Leverkusen garaacay. Habeenkaas aniga gambarkayga Soomaaliya u yaalay, waxaan idhi caawa aniga Leverkusen waa tuma, waa tuma, anigoo kooxa Italiyaanka xaggeeda maray. Beriga hore saas ay iska jirta, mogtahay. Yani xataa haddii qofka Milanista iska yahay, xataa marmarka qaar Inter iska taageeraya habeenada ama Juventus iska taageeraya habeenada ay kooxo kale la ciyaarayaan. Habeenkaas aniga madax iga gashino Olansa madax iga galgalay iyo wax noocaas iyo ambitin qajac gambar baa u dhigtay. Waa aaminsanaa intan kambi fiirsan, waxaa caawa waa la garaaca nimankaas Jarmalka, waana la garaacay. Ninkan wuxuu ahaa ninka hadri ka dhali weeyaan oo habeen dhaweedna cayaartii Marenga iska ciyaarayay, Real Madrid Atalanta ciyaareysay ya Ademola Lookman ya ka Greyskii baa Barca ka dhalinaya goolasha, waa kaas gool hayo, waa kaasna mataqaana Edin Grey, waa ninkii niikada ku qaaday, waa horyaalkii macnaha Africa oo dhan koobkii ku daqfo ya. Caaw marka waa la isku haya, xidignimadii Africa ayaa la dooranayaa. Saalax Saalax iyo sanadkan ma jirto, waxaas dhan waa lasoo saaray. Waa ka saacada ugu dambeeyay Manchester waxay ka badisay Man City. Ciyaartooyga Manchester oo dhan way dabaaldegeen. Wax feri sawiradan waxaad arkaysaa inay leeyihiin Manchester Street, Manchester waa guduud. Fane markay kaa badiyay buuq waa diyaaqay ya waryaa inta dad adduun jooga ha kaa badiyaan reer Fane, ha kaa badiyaan reer Man City, waa ku jabtay meeshaas. Waryaa biri dambe iska dhun haddaad rabtid Man City mugtahay beryahan waxa weeyaan maalinba si waa waryaa maalinba si aa fiicnaan jirtayba, maalinba si ninku mataqaanaa maalin luu badiyaa, maalin laga badiyaa, maalin luu kufaa, maalin luu ayaa laga badiyaa, maalin luu badiyaa, maalinba si noocaasaa lahaa. Kuwan waxaa lahaa simbiri jug aa lahaa, maalin kas jug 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 aa lahaa micnaha. Waryaa kooxihii maalinba si aan soo dhihi jiray Liverpool iyo kooxa qaar waxaan ku arki jiray laba maalin ay badinayin, hal maalin laga badinaa, labadaba maalin ay badinayin, hal maalinba si kuwaasaa ereygaas ayaaba romba oo loogu talagalay kuwaasaaba ronaabo. Laakiin kuwaan simbiri guuldaro wax macquul maaha. Marka nimankii Fanaya ka badi maanta Manchester Street, Manchester Street aa lagu hayaa ya oo meel kasta ayaa loogu dabaaldegaya, fara loo taagaya, Kambaloa loo taagaya, Bruno Fernandes ah Cristiano Ronaldo iska dhigaa macnaha kugu shuqlayna ya Beckham a soo hadlaa macnaha gurigiisii oo wuxuu ku leeyahay ya dib ayuu u bilowday dib u dhiskii Manchester uu ku leeyahay macnaha. Fanay horta waxaan kala yaa mataqaanaa reer qalbi waxaa maqli jiray qalbi dahab aa maqli jiray, qalbiga dahab kayin ka warab macnaha. Hal maalin hadday badiyaan habeenka hore kala horeynta horyaalka fiirinayn. Waryaa dadkii hoos ugu jiro horyaalkaas ma hadli karaan, xataa horyaalka kala fiirin kala horeynta waa dhownaaya koletray soo qaadanay meeqa u jirna ay leeyihin qalbi dahab baa lahaa ya. Waxa weeyaan waa iska positive, wanaag ba iska rajeynayaan runtii. Ciyaartooyga fanaanada Manchester xiranayay macnaha wuxuu kala jeedaa waa rag Manchester dhiigga u shubaya. Kuwaan City iska fanaanadooda wata maahan oo yani dhiig u shubayn macnaha leysiyaasha ah. Marka warka aan ku laabto, marka ninka Emeron la yidhaahdo wuxuu garaacay City, cadowgii garaacay, wuxuu noqday tababarii ugu horeeyey oo wuxuu noqday derbigan badiya tani Ferguson oo Manchester ku cusub. Saasooy tahay ma faraxsanayn. Marka Dantes ayaa dhinac kasta ka socday ya, laakiin tababaruhu ma dabaaldegin saacadii ugu dambeeyey. Guushaasna aad ugumanu farxin asagoo ninkaa garaacay. Macalinka ugu horey Manchester noqday derbiga badiya tani Ferguson. Macallimiintii kale oo Manchester ku cusbeedna waa laga badin jiray. Ninkan wuxuu taagan yahay maxaa aniga fasax maxaan farxaa wur, aniga tuugaa iga soo dhex baxday wur, macnaha kooxda tuugaa igu dhex jirto, cadowgaa dhexdaa kasoo dhex baxay wur, cadowgaa iga dhex dilaacay. Macallin ninkan wuxuu ka xanaaqsan yahay shalay shaxdiisii waa la khashay. Asaga ninkan wuxuu taagan yahay aniga ciyaaryahan matugtuuga, aniga WhatsAppka idin soo gelina, waxaa jira group Manchester WhatsApp ay leeyihiin jiro, shaxda marka meesha kusoo gudbinaa Rashford iyo marka iyo Garnacho in laga tagay meeshay ku caddeed macnaha oo gebi ahaan bay kooxda ku jirin ya. Marka aniga dhow macnaha inaan ku imaado ku dhahaye ad waa ciyaarayaa raal ah yaa ma jirto, aniga shaxda xagga idin kusoo gudbin. Marka WhatsAppka dhammaan ciyaartooyga bisaa ku jira.
Ya marka shaxdii oo ninkan dadku wax ugu sheegayay oo lineup kusoo bandhigayay yaa waxaa la arkay iyadoo magaalka dhex wareegaysa oo banaanka yacni lagu qishay. Taasna kooxdu ma fiicna. Marka macalinka Manchester United waxa weeyaan arrinkaas aada ugu xanaaqsan yahay. Guushii shalay ee weyneedna ay tahaad macalinka kuma faraxsanayn, ya ma ku farxin. Mana wuxuu taagan yahay cadow aab igu dhex jiro, aniga mana fahmi karto yiri. Dadkan wakiiladooda la hadlaan, ciyaartoogan saaxiibadooda la hadlaan, kan kugu dhex jira inay soo saarto macnaha kugu adagtahay wuri macnaha. Laakiin waxaan idin sheegaa wuri, aniga ma faraxsan uu taagan yahay, cadow aa iga dhex dilaacay oo shaxdeeda xadayo banaan geenaya. Waxaa arrintan looga laba nin, Garnacho iyo Axmed Diallo oo shal heroga ahaa, shaki ayaa laga qabaa inay shaxda iyaga gudbiyaan. Warbaahinta mugta waxa weeyaan adduunka galgalaa jira, meelaha ciyaartoyga xiriir la leeyahay, saaxiibadooda loo mara, shaxda soo xadaa leeyahay macnaha. Ya marka waxaas macalinka ma ilaali karu leeyahay runtii. Marka laakiin Garnacho walaalkiis ay reer Garnacho loo badinaya. Cunugaas Garnacho maalintii la fariisinaya shaxda Manchesterna banaanka ay taallaa, waa la xadaa. Maxaa walaalkiis mid yaroo waxa waaye war badan waa saas dagaalka macalin kasta waa la dagaalaa haddii walaalkiis uu ka hedgeliya xataa. Marka ninkan walaalkiis ayaa laga shakisan, walow asaga uu beri aan ka ahay walaalkaas uu leeyahay runtii. Ya waxaa midaan ku cadaynaysa Garnacho walaalkiis in waxaan dhan asaga sameynaya oo Garnacho inuu la shaqeynayo. Waxaa ku dareemaysaa asaga shaxda u gudbinayo. Waxaa ku dareemaysaa markii ugu dambeysay Garnacho sidan oo kale uu kooxda kaga maqnaa, shaxda Manchester banaankaa lagu wada arkay. Shalay haddana waa maqnaa, banaankaa lagu arkay. Alle Manchester baaritaan bay ku haysaa ciyaartooyga qaar, walaa Garnacho walaa Diallo, dadkii waxaa xaday ya oo shaxda banaanka geeyay runtii. Marka macalinka aad buu ugu caraysan yahay middaa baa leeyahay runtii. Marka labada nin ayaga wuxuu leeyahay sababtaan shal u fariisiiyey tababarkoodu uu yara liito ya iyo sidoo kale bandhigooda. Marka tababaruhu shal wuxuu leeyahay labadooda ma ahan arrimo disciplinariga ku aadan, macnaha tababarkay u gooyeen saan yeeleen ma ahan wax discipline ku saabsan ma ahan, ilaa kuwa inay u dagaalamaan booskooda tiimkooda macnaha. Falanqayaashan way ku raaceen Kane iyo Neville way ku raaceen wiilashan in la kululeeyo inay tahay. Ya Garnacho maalin form uu hayaa, maalin form haya Garnacho. Rashfordna 90-ka baraf waa qabooban yahay, macnaha baraf waaba adiga ya. Marka waxa weeyaan wuxuu leeyahay nimankaas booskooda ha u dagaalama. Marka Manchester macalinkeeda wuxuu yiri aniga tuugo ayaga dhex dilaacday, maxaa ma farxaa? Marka ninkaas shalay waa dabaaldegi lahaa, yacni macnaha marka shirka jireed lagu jiro uu ku faan lahaa guushiisa. Muxuu ku faanaya? Waaba lagu jiraa uu kuleeyahay runtii. Midda kale Man United iminku still waxay warka sheegayaan xataa inuu ninkan rabo inuu garna Rashford kooxda ka saaro, uu January iibiyo. Calaa xaal Manchester United ninkan nolol wuxuu ku bilowday normaal ah, labuu badiyey, macnaha afar uu badiyey, laba guuldaro, hal bareejo, ma xuma. Emeron inkastuu yidhi aniga hadda Manchester kama toosi kari, laakiin wuxuu yidhi maalmaha qaarna ha laygu qaato oo laga badiyo, maalmaha qaarna waa kaa. Macnaha Manchester hadda macnaha saa ma ku caafimaadin, ma ku caafimaadin. Manchester beri way dhumay, anaa ku sheegay Manchester beri iyo beri dambe ay guuldarada imaan doontaa. Ilaa kooxday ka badin ayaa koox cid kasta ka badin kartay tahay. Macnaha Coventry City camal waa Man City maanta. Coventry iyo waad ilmaha heerka saddexaad ka ciyaaro ayay la mid yihiin. Waxaas jeniga weyn ee laacibin waa dhihisi waxa ma ahan, waa zeerayaal bilaa dhiig spirit weeyaan runtii. Marka Man United ma soo caafimaadine, dad ay karooyin bay la ciyaareen, kooxda qof kasta iska celin karo ay la ciyaareen. Taas iga qor, Manchester ma soo caafimaadin ee laakiin kooxdan ayaa qof kasta ka badin karaa. Ya marka waxa weeyaan calaa iyo xaal macnaha wuxuu shalay Bruno qayb ka noqday ragga taariikhda kooxuhu dagaalamaan ama derbiga ku dagaalamaan inta gole kaga badiyeen faraha ku taagay, ya sida weelkooda oo kale, Arnold oo kale, Bruno oo kale. Waa ka midda kale Man City macalinkeeda wuxuu rabaa inuu xataa cunug 19 sano jir ah oo iska galab macnaha malkasaay ah inuu xataa kooxda kusoo diru doonaya. Maxaa yeelay kooxdiisa dhaliska waa ka guuray. Kibirlow Pep Guardiola lahaa Kabel markuu dhahay ninkaas nin kibir, wuxuu yidhi tababaro fiican yiri Pep Guardiola, laakiin waa nin kibir badan buu macnaha isla weyn. Alvarez uu diray hal haalna wuxuu adduun inuu ku dhaqo. Markuu maqnaa Kevin De Bruyne boskas waxaa ciyaarayay ninka la yidhahdo Alduna Julian Alvarez ciyaarayay, kadibna gool dhalay sikan dhowr iyo toban gool u dhalay Atletico Madrid. Ya marka kibirkiisa macnaha wuxuu yaqaanaa inuu yidhaahdo may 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 aniga waa isku filanahay uu yaqaanaa. Hadda saan uu kuleeyahay tabartaas uu leeyahay, wuxuu kuleeyahay January wax maray buu kuleeyahay, waa isku filanahay uu kuleeyahay macnaha juutila lagu wadaa. Ya waryaa ma soo helaysa xataa taariikhda markaa Bruno ku laabatid. Iska dhaaf koox sanadahan soo fiicneedeed, koox maalmahan dhan xanuunsaneed, 10 sana iska xanuunsan sida Manchester iyo Chelsea oo kale. Haddaad soo fiirisid Chelsea mar way fiicneed, maray koob qaadis ogahay, laakiin kooxuhu markaad dib ugu fiirisid AC Milan iyo dadka waqtiyadan dambe soo gaabtay Arsenal iyo dadka soo gagaabtay waqtiyadii ugu dambeeyay oo kale Manchester United iyo Chelsea iyo dad badan oo soo gagaabtay waqtiyadii dambe soo aruuray, macnaha sidii hore aan ahayn, xataa ma aqbalayin 11 ciyaar sideed in laga badiyo, habarteedii ka tahay ma aqbalayaan. Ya marka ninkan kibirka badan leh waxa weeyaan raggiisii waa tuu fasaxay.
Hadda marka dhaliskii wuu yaraaday. Ciyaaryahanka lood kooxdiisa ugu gool badan difaac waa. Hadda wuxuu rabaa ciyaaryahan West Ham uu ka kaystay maalin dhaweyd oo season markuu suuqa furnaa yirahdo David Mbuma, ya Mabuma madlahay Mabuma, ya Mabuma ayuu rabaa xataa inuu kooxda kusoo daro. Pep Guardiola shalay bench buu fadhiyay Manchester Derby. Mabuma in la iska ciyaarsiiyaa Ron ya cunugan physicalna waa leeyahay, cunugan waa ku moodmoodi karaa Man City, wax kaloo wax dhalin kara maba joogaan kooxdaas, waa lagu moodmoodi karaa Mabuma. Calaa xaal aw Mabuma inay tahay in lakan waxay tahay Haaland waa liitaa sagaash. Warni waxaan la yaabanaa qof kooxdiisa la tumaya iska qoslaya, isku cunuga ma dhoohan yahay horta, ma falan yahay? Wara maxaa ku qoslaysaa kooxdan 90-ka la jugta la gelin u ciyaartaay? Xataa hal maalin spirit ma warkan ku dhahayo kuwan Manchester ciyaar wax spirit ma laha. David Beckham wuxuu ku leeyahay mataqaanaa ciyaartooyga Manchester way muujiyeen inay u qalmaan in fanaanadan xirtaan. Spiritka micnaha iyo raganimada laga rabo qofka Manchester markuu u ciyaarayo, koox waxa laga rabo inuu sameeyo ayuu sameynayaan buri, micnaha dagaalka, dhiiranaanta. Kooxdiisa 11 kulan aa sideed la garaacay, waana iska qoslayaa. Ebel waxaa lagu weysan jiray macnaha ma taabanaya lagu caayi jiray, waxaa lagu qaadan jiray afar hadduu taabto laba gool dhalan lagu dhihi jiray. Hadda sidii wax ma hayo. Fiiri seasonkan Premier League shantii ciyaar ugu horeeyay 10 gool ayuu dhaliyay, laakiin iminka 11-kii ciyaar lasoo dhaafay saddex gool bis uu dhaliyay horyaalka. Aad u liitaa horta ninkan, wax shaqo kuma laha goolin wax lahay sanadkan. Palmer iyo Maxamed Salah iyo inay bahasha ay fiirsadaan weeyaan sanadkan. Marka cunugaas sababta loogu baahan yahay midaas waa midda kale. Kyle Walker waxaa leeyahay runtii falanqeyshan dhan way cambaareynayaan. Waa tii shalay madaxa isla herdiyay, moogtahay, macnaa asaga wax lagu dhufan uu istuuray. Waxaa leeyahay ebelbo nin naagtiisa khiyaanaad aheede, khiyaanadii aad gabartaada ku haysi madadana garoonka noo keentay macnaha wamiyaadan ka xishoonayn baa runtii inaad adigoo genius weyn cunugaas dherarka badan inuu ku ridi karo. Macnaha balan way jirtaa, sax waa in qofka loo qalqaaliyo roosi, waxa way jirtaa ya, laakiin wax iska cad oo maanta banooniga lasla soo garay VAR wax la fiirinayo inuu istuuro madax saan soo loo saar istuuro, waxa la ceeb bay ku ahayd hawshaad macnaha guriga ku haysay baa inta keentay la riyay darbi kaboodow, darbi kaboodow, macnaha yacni macnaha qoftiisa khiyaano weeya, macnaha darbi kaboodow waxaa la riyay hawshii maad inta keentay la riyay, macnaha aad banooniga keentay. Emer ninka la yihahdo Slot asaga wuxuu taagan yahay ya isbuucan waxay kooxdeedii sameeyeen ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay, inkastoon kufnay wule runtii waa ku faraxsanahay. Waxaan wiilashii ugu faraxsanahay wule runtii bandhiga ay sameeyeen. Waa sababta aniga ku dhahaayo war sidee ii dhihi kartiin niman 10 nin ku ciyaarayo yaa oo roose qaba ayaa saas u ciyaarayo oo goolkii laga dhalay ka daba keenayo oo kii laga dhalayba keenayo, si aan ii dhihi kartiin? Anigu waa la yaabanaa. Asaga xataa ku faraxsan yahay bandhigaas. Wuxuu yidhi midkoodna intaan qolka la galay markaan Cambia dhacday cidna kuma soo qeylin buri. Waa waxay u samaysan yihiin naturally. Liverpool ciyaartoygooda caadi ugu samaysan yihiin raganimada, inay spirit ku ciyaaraan, inay tartamaan. Waa dad maqsad ku ciyaara ya dadna iyagoo gool lagu leeyahay ama le alezi leeyahay, baraf leeyahay. Wuxuu leeyahay midna kama codsan ciyaartooy, kama codsan in bandhigaas ay la yimaadaan ayagoo 10 nin ku ciyaaraya xataa, laakiin wax iyaga ka yimaado naturally waa qofka waa wax u dhashtay, waa macnaha ya waxay u dhasheen waa nimankan. Marka wuxuu leeyahay laakiin wuxuu sheegay inuu ka xanaaqsan yahay ya in Fulham gurigiisa ay dhibco kala baxdo. Ninkan warka bakri tababar ma arki jirin oo dhahayo kooxiblow say dhibco nooga qaadatay, ku xanaaqsan ma arki jirin. Ninkan koox xataa uga foga macnaha waa u gaartay inuu Slot uu dadka caayo oo dadka ku dabaaldego uu dadka waryaa 18 ciyaaro unbeaten iminka yahay seasonkan ugu saarada balferi hadduu yimaado rag inuu dafuro ba uma muuqato xataa ninkan cid ay horsaagi karto sida u muuqato. Haddaan Liverpool aynan gelin maalmo noocayo kale, Liverpool maxaa lagu celi karaa taqaanaa? Maalmo waxaa lagu celi karaa Rose inay qaataan oo kale, maalmo qalad ay galaan. Fiir maalintii Newcastle qalad iyaga galina ciyaarta loogu bareejiyey, so waa tuu goolaha Bruno dhaafay. Qaladaadkaas in lagu gaadgaadale mooyaane iyo Rose in lagu gaadgaado mooyaane ay dhaawac mooyaane si kale looma celi karo kooxdaas oo fiican. Marka wuxuu taagan yahay ya dabcan wuxuu leeyahay ma ahan result aad rabti leeyahay runtii markaad dhibco gurigaaga ay ka qaataan Fulham ya taas ma ahan waxaad filaysay oo aad rabtay ma ahan. Macnaha waaba ka xanaaqsan uu kuleeyahay in Fulham garoonka ay dhibco la baxdo. Marka ninkan saasuu gafuurka u taagaya. Midda kale Arsenal waa soo gaabatay. Markaan ku dhahay Arsenal shaqa ma rabaan corneley, waxaa la yidhi Arteta waxaadan cornayn ama keenin kartaa la yidhi. Macnaha saddex ciyaar lasoo dhaaf horyaalka corneley dhalinaysaa la yidhi, ama gool caadi dhalin kartaa, waa qabatimeen. Corner waxay ku noqotay Messi iyo Ronaldo oo Barcelona mar kastaba ay ku tiirsan yihiin. Hadda Arsenal corner ku tiirsan yihiin macnaha ama waxaadan corner ahayn jag ku sii kartiin goolka. Macnaha daraada Champions League, Champions League, Champions League waxaad kala dhisaan nooshiin horyaalka ama caadi gool u dhali kartiin la yidhi. Arsenal cornerday qabatimeen laga furo waa barnaamijkaas. Arsenal corner inay macnaha meel ugu socon waxaa ku dareemay boora usoo dhejiyay ninkii macalinka cornada London, boora ugu yaala ciyaartoytiisa boorkiisa ku dhagan yahay. Marka adduunka hore ma lagu dhaqi karo maalin jafle ma la sugaa, ma la sugi karo. Marka Arsenal waa soo gaabatay. Fiiri, fiiri dhibcooda, ma fiiri waxaas ka soo jiray seasonkay kacsanaya mataqaana waa seasonkii 2022 3 ay kacsanay 4 3 dhibcood xilligan oo kale haysteen 16 ciyaarood.
Kii ku xigay 39 dhibcood ay heleen, waa soo gaabteen ujeeda dhibcoodu. Kan waa soo gaabteen, 30 ay heleen. Season hore iyo season kan Arsenal farqi waxaa u dhexeeya 9 dhibcood. Marka Arsenal shaqo ma rabaan, shaqo ma rabaan. Waariya Barcelona waa nimanka lix ciyaar lasoo dhaafay hal ciyaar liiga badiyey. Atletico iyo Real Madrid ogtahay in kulamo u baaqi yihiin, welina Atletico ay la ciyaari doonto 11 ciyaar lasoo dhaafay badinaysa Barcelona ayaa haddana waxaa lagu leeyahay Yamal kasii maqnaanaya 3 ilaa 4 isbuuc, muddo bila, macnaha 2024 dibadda buu soo galaya garoomada. Idinkana Yamaalo waa qabtiin, macnaha cunugaas ina maraqaasa ku tiirsantihiin. Beryahan tin salsaloog iyo balaayo keenay, ya tin ku dhedheel iyo afaaru keenay mincayaantan, inkastuu maajig yahay, saaxir yahay. Ya markii kubadda un wahaysan habeenada qaar waxaa leedahay cunugii maxaa ku dhacay, waa barfoobay. Ya Axmedi barfuu noqonaa ninkan bil muku hayaa leey. Runtii warkaas ayaa jiro, seriousna waa warkaas aadaa loo qoraya, macnaha waa war sheegaya in ninkan ay waayi doonaan bil marka Barcelona ay ciyaari doonto Atletico Madrid. Marka waxa weeyaan nimankii waa loo yaabaa, shaqa ma rabtiin, alla ilaahu inaadan shaqa rabin. Ma nimanka hal badi lix ciyaarood yaa Barcelona. Markaan xasuustaa bilowgii markaan lahaa Barcelona dhaanteeskan mugtahay gool intuu ilaa intuu sii socon doonaa banonigu, macnaha waxa weeyaan maxaa dhici doonaa laga hadlaa mugtahay. Ama waxaan dhihi jiray saan howshaan saama kuwadi doontiin aan lahaa, waa shakinayno. Marka Barca ku jirto.
Midda kalena cunuga Yamal gym u dira. Cunugan haddii la rabo inuu nin mataqaanaa ciyaaryahan macnaa adag laga dhigo, waa in ninkan birta loo diraa. Ya hadda Pedri oo kale wuxuu kuleeyahay siiska aad u fiicanahay, aad u jibeera, birqaad u noqday. Marka cunugan jiljilaaca u muuqda ee 90 haddii saan farta loo saaro dhaawacmaya, malaha wuxuu u baahan yahay in gym badan ninkan loo dhiibo, jirkiisa la dhiso.
Lewandowski isaga dhowr fursad ayuu lumiyay. Warbaahinta Spain xalay, warbaahinta Spain oo dhan way cambaaraynayeen Lewandowski. Waa ninka 16 gool isagan horyaalka haysta, laakiin hal gool buu leeyahay afartii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka. Ya weliba jaanis weyn buu ciyaarta. Warbaahinta Spain waxay leeyihiin sidee suurtagal ku tahay walahi runtii ay leeyihiin, ma ninka Booliyaawiga ma sidaas u liita, ninkaas tababaraha niidka sii jibinaaw. Ya Lewandowski maxaa u bedelay adiga? Isaga hay garoonka cunugan Ferran Torres ama isla saf cunugan Ferran Torres qancinaysi micnaha 90-ka. Waryaa Lewandowski ninka 16 gool xagaan dhaliyay waa ninka ugu da'da weyn, waa haddana ugu goolasha badan, waa macnaha horyaalada. Laakiin waxaa la ninkoo jabkiis ninkoo farxadiisa waaye. Waa sababta banooniga gambar laysku dhiganayo. Ereyga gambar waxa waqtigii adiga idaacadaha ilaa haddaan wadaa, gambar baa lagu dhiganayaa. Soomaalidina le gambar ma dhigtaan, xataa ciyaartooyga kooxuhu gambaray dhigtaan. Rudiger xalay ku adkays ayuu la joogay garoon ciyaar uu ku daawanayay. Markaasaa nin uu cidii caawa waa la qabteen leh, qosol isgariir ku dhaca, waa iska qosla ma lagu dhegi telefonku soqona ma aamina yiri Barcelona ma la qabtay cabada, ha waa la qabtay, iyo dhib telefonkan fiiriye dhag waa la fuura, saasaa lagu adkeenaya lagana sa kurkufey.
Zeig mal, zeig mal, zeig mal.
Wuxuu la qoslaayo Barcelona aa lagu dhegi waa micnaha, waryaa gambaraa lagu dhiginayaa micnaha, aa lagana korkufey micnaha. Marka gambarka Soomaalidu lama dhigtaan, kooxuhu kulma adkeeyaan ee sidoo kale gambarka xataa ciyaartooygu waa dhigtaan. Waa ka Rudiger dabaaldegay xalay markay uu maqlay Barcelonada laga baday. Kama todobaad kulanka wuxuu ciyaaray kulankiisii 100aad ayuu ciyaaray horyaalka Merengueska. Ya waa ku faraxsanaha uu leeyahay runtii in kooxda dunida ugu fiican eryadeeda ahayd ya aan 100 durba u ciyaaray. Kama ya wallahi Camavinga beriga aan dhihi jiray Barca Madrid ko Camavinga la rabtaan dhihi jiray, kama nin weyn waa hadda ka war. Waa sababta Broniga waxay isu bedelayaan. Ya waa ka hadda Camavinga maanta player la yaqaano cajaa'ib waa, waana ragga Broniga maanta lagu dayshan, waa kasoo bilow qaxooti, maantana ciyaaryahanka mid kamid a kooxaha dunida ugu fiican u ciyaaraya. Asxaabta nabadgelyo.